Maleeshiyaad hubaysan ayaa dil u geystay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaan hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Halka uu dilka ka dhacay, cidda la dilay iyo maleeshiyaadka dilka geystay oo lagu soo warramayo inay goobta ka baxsadeen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa deegaanada Caabudwaaq iyo Cadaado oo gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa ku soo warramaya in halkaas uu ka dhacay dil kaasi oo dad badan ay ka argagaxeen. Dilkan ayaa si gaara inuu kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Inajirow oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Cadaado oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay gabar ka mid ahayd gabdhaha deegaanka oo xilliga dilka loo geysanayay baadigoobaysay geel, sida la xaqiijiyey. Maleeshiyaadkan oo ahaa rag hubaysan, sidoo kalena qoryo noocyo kala duwan watay, ayaa la tilmaamay inay dilkan geysteen. Deegaan ahaan waxaa la tilmaamay in marxuumaddu ay ka soo jeedo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halka maleeshiyaadka dilka geystayna lagu soo warramayo inay deegaan ahaan ka soo jeedaan iyagana dhinaca degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Goobta ayay ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa halkaasi ku sugnaa ayaa la tilmaamay inay goobta gaareen, ugu horreynna ay baaritaanna bilaabeen, laakiin wax natiijo aysan ka soo gaarin. Dilkan ayaa noqonaya dilalkii horey uga dhacayay ee deegaanada u dhexeeya Cadaado iyo Caabudwaaq iyo beelaha halkaasi wadadega oo iyagana colaadooda in muddo ah ay soo taagneed. Gobolka Galgaduud waxa uu martigeliyey dilal noocani oo kale ah oo loo geystay dadka birmageedada ah ee dhibaatooyinka xooggan ka wajaha halkaasi, iyadoo maleeshiyaadka hubaysan marba marka kasii dambeysa dilalkoodu ay u geysanayaan dadka shacabka ahna ay sii kordhayso. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka dhinacyadan oo dagaallo xooggan ay ku dhex mareen inta u dhexaysa Cadaado iyo Caabudwaaq oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan. Maamulka Galmudugna wax waan waan ah iyo xabad joojin ah oo uu ka sameeyey dagaalkan labadan beelood u dhexeyna ma jiro, marka laga reebo in odayaasha dhaqanka qaybtood ay iyagu shirar jaraa'id oo kala duwan ku kala qabtaan magaalooyinka ay kala degan yihiin dhinacyada dagaalka xooggan uu ka dhexeeyo, oo ay sheegaan inay aada uga xun yihiin waxa dhacay oo aanu jirin wax ficil ah oo la qaaday. Dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyadda dadka shacabka ah lehna ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyad gaar ah oo ay iska saartay oo ay kaga hortegayso arrintan. Maalin walba haldoor ayaa baxaya, waxaa baxaya dad biramageeda ah oo dhibaatooyin xooggan halkaasi kasoo wajaha oo ay jirin cid wax iska weydiisa. Barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudban doonaa saaxiibayaal wixii kasoo kordha dilalka noocani oo kale ah iyo beelahan oo weli dilalkoodu ay noqdeen tusbax xariga goostay oo marba marka kasii dambeysa la dilayo dad shacaba.